Waayahay, kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 25-ka bisha lixaad 2025-ta, maalinimo Arbaca ah, barnaamijka xalqadiisii 628aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Abukar. Marka hore qadar xayeysiisa saliiddii waxaan ku bilaabi doonaa Zaytuna ee dhinaca timaha. Daawasho wanaagsan marka hore. Shirkadda Zaytuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuna Oil. Zaytuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waayahay, aan ku xejiyo Harsan, xafiiska ama shirkadda Harsan la yidhahdo oo iyaduna qaabilsan adeegyada dhinaca tigidhada. Haddii aad joogtid Maraykan dhexdiisa, khasab maaha inaad xafiiska tagtid, hase yeeshee waxaad kula xidhi kartaa telefoon. Daawasho wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdirasaaq Cali Boosan. Waxaan joogaa Horsan Multi Service. Waa xafiis adeegyo kala duwan bulshada u qabta, degan gobolka Minnesota iyo Maraykan iyo meel walba dunida aad ku nooshahay. Adeegyada ay qabtaan haddaan idin sheego xafiiskani, waxaa ka mid ah immigrationka. Ma tigid baa u baahan tahay? Waa wixii safar ku saabsan. Ma tigid baa u baahan tahay? Ma visa u baahan tahay? Ma dacwadii lagu xirayaa u baahan tahay? Wax alla wixii ku saabsan immigrationka, sida haddii green card u baahan tahay, haddaad basaboor u baahan tahay, haddaad qof dacwoonaysid, wax walba horta halkaa ka helaysaa. Tigidhada ay soo gooyaan, anu dad badan ay usoo gooyeen waa arkay, safaradoodu waa smooth, very smooth. Way yaqaanaan waddan walba requirement iyo waxa looga baahan yahay. Intii aanu qofka tegin ayay consultation siiyaan, tigidhka ugu jabanna way u raadiyaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Horsan iyo Maxamed Cali iyo shaqaalaha kale ama dadka kale xafiiskan joogo aada aqoontooda u sarreyso, Soomaali iyo caddaan ba isugu jiraan iyo madowba, inaad la xiriirtaan. Wuxuu ku yaalaa masaajidka Abubakar Mallka kasoo horjeeda Soomaalida ayay wey buu ku yaalaa. Marka waxaan idin leeyahay nambarkana halkaasa, nambara dhowr leeyahay, halkaasa laydinku soo qori doonaa oo ka daawan doontaa. Waxaan idin yaan la mogaan Horsan Multi Service.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasinow, intaas waa intaa.
Way.
Indhowda waxaan maqlaynay shirar baa ka socda magaalada Muqdisho ah madasha wadatashiga la yidhaahdo. Kii hore uu suurogeli waayey, kii dambe uu suurtogeli waayey. Waxaa maqan madax goboleedyo, waxaa maqan mucaarad, waxay noqotay muxaafid qura ama gees. Waxaasay maqlayn. Meeshan horta filimkan horeyn u sheegnay in ummadda Soomaaliyeed ruwaad loo dhigayo Oo lagu seeta dheereysanayo, time lagu luminayo, ilaa aakhirka la odhanayo marka dambe saasay u dhacday.
Sax, oo la siraayo. Waa sax.
Doorasho qof iyo coda ayaa la hadalhayaa oo madaxweynuhu weliba xoog gacanta ugu adkaystay. Mucaaradkuna ay leeyihin doorasho qof iyo coda waa fiican tahay, laakiin sidani maaha sidii lagu helayay. Waayahay, waxaan hore kugu sheegay wax mucaarad la yidhaahdo inaanay aniga kolley ii muuqan.
Uusan jirinbo.
Laakiin rag kubaddooda ciyaarayay dhowr sano ka hor oo ciyaarayay kubaddii la odhan jiray Badbaado Qaran ayin baa dharkii haddana soo gashaday.
Oo shaati kale soo gashaday.
Shaati kale oo rag ah. Marka waa anigii ku yidhi aakhirka waxay isugu biyeeshubanaysaa barnaamijkii kan kii ku saddex ahaa iyo ma hubintu ahaa. Waxay isugu biyeeshubanaysaa inay hoos tagaan odayga Xasan Sheekh aynaa kula shaqaynaynaa, doorashadina way dhacaysaa.
Waa kula shaqaynana ay yidhahdaan.
Maxaad noo gashay?
Waxna sii.
Raggii aynu ku hanweyneen in ay talada waddanka u ordayaan Hogaanka inuu mid yidhaha wasiirka qorsheyntaan doonaya, maaliyadaan doonaya, in hebel baan doonaya, halkaa geysis waaxdaasaan doonaya, maxaad noo gashay?
Madaxweyne noqdaan. Waayahay.
Waxaynu tusaale ka qaadan karaynaa Daahir Geelle, waxa weeye la taliyaha sare ee madaxweyne Xasan Sheekh. Iminkana waxa weeye afhayeenka mucaaradka.
Waa sax.
Waa double agent, xaggana waa u socdaa.
Xaggana u socdaa.
Madaxweynihii uu ka soo horjeeday ayuu la talinayaa. Labada weyna taa fahmaan.
Waayahay.
Ninka madaxweynaha la soo talinaya lamuu soo talinaya, dee mucaaradku waxa ay ku sheekaysanayeen iyo waxay rabaan buu usoo sheegayaa.
Waayahay.
Madaxweynahan uu ka soo qaadaya qoladan uu warramay, wuxuu leeyahay Ninkii waanu tagayoo.
Waa quraacda madaxweynuhu ka soo qaadaa, duhurkina nimankaan intuu ka qaadaa.
Waa intaa.
Waayahay.
Nooc ay mucaarad ku tahay iyo nooc ay muxaafid ku tahay.
Mid lama yaqaan, meel la raaca ma laha.
Maalin dhawt waxaa soo helay nin odaya oo siyaasiyiinta Muqdisho ku jira, waxaana sheegay magaciisa, oo ku qoran kuna lacag qaata la taliyaha madaxweynaha.
Waayahay.
Waa hadal fiican, wuuna nin u qalma.
Sax.
Dhinaca kale waxaan soo helay wadaadiisu, xaaskiisu inay madaxweynaha u tahay iyaduna la taliya.
Labadaba.
Labadaba. Guriga waxaa soo gelaya laba jeeg oo ka yimi Xasan Sheekh.
Oo la taliya Waayahay.
oo la taliyaala.
Waa gar.
Marka waa waddan ay sidaa dadku raalli ku yihiin.
Waa sax.
Shalay ayay nimankii u tageen Xasan Sheekh.
U tageen.
Siday u dhundhukanayaan iyo siday u salaamayaan.
haddaad fahmaysaa.
Ismaba lahayd waa nimankii lahaa Soomaaliya god bay ku dhacaysaa.
Yaa badbaadiye.
Marka ma ninkii god ku ridayay baad hagaranaysaa, dhundhukanaysaa.
Saas lee waaye.
Waayahay. Iminka maxay ugu tageen?
Hay, maxaa loogu tagay?
Waxay ugu tageen, maxaad noo gashay sawirkaas?
Wax sheeg.
Ummadda Soomaaliyeed baan usoo bandhigaynaa.
Waaya.
Ha turjintaan, ha arkaan sidii.
Waaya.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Excellent. Sir, good to see you.
Waayahay.
Intaa ma iga haysaa, Yaasinow? Barnaamijkaas horta waa kaa. Waxay isugu beeshubanaysaa doorasho qof iyo coda. Dastuur baa maqan iyo waxba xaa ka maqan halkaa idhig.
Sax.
Waxay tegaysaa 5 years kale.
In la jijiido.
Inuu Xasan halkiisii taagnaado.
Mar kale la doorto.
Xasan Sheekh maanta odhan maayo wuu u fiican yahay Soomaaliya iyo wuu u xun yahay, midna odhan maayo.
Sax.
Laakiin wixiisu bannaanka u yaalaan.
Waa sax.
Intaasaan kaga baxayna.
Waaya.
Koonfurta Soomaaliya ama Muqdisho markaynu ka hadlayno, siyaasad xumada ka jirta, odayaashu markay shir jiray qabanayaan, colaad ay muujinayaan.
Sax.
Waxa ugu daran Soomaaliya waa qolooyinka yidhahda professors.
Oo aqoonyahanka iska dhig.
Aqoonyahanka iska dhiga.
Waaya.
Aqoonyahanku ilmo yarar maaha, waa odayaal.
Sax, waaweyn.
Odaygaa weyn ee jaamacadaha ka soo baxay ama jaamacada wax ka dhigaya, weli reerkiisu baa ku qafilan.
Sax, reerkiisa ku qafilan.
Marka wadanku qof walba xaq buu ku leeyahay.
Sax.
Ama reer hebel ahaado ama reer hebel ahaado.
Sax.
Qofku intii uu gudan lahaa oo uu soo celin lahaa abaalkii dalku ku lahaa ee wax ku bartay, Yaasinu, ayuu dalkii sii kala jarjaraya oo sii kharibaya oo ummadda kala fogeynaya.
Dadku sii kala dilaa.
Waxaan tusaale soo qaadan doonaa Professor Xasan Sheekh Cali Nuur.
Waayahay.
Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore isagoo Farmaajo ka soo horjeeda.
Sax.
Wuuna ka hor iman karaa xilligii Farmaajo.
Sax.
Laakiin qabiil ahaan uga soo horjeeda.
Sax.
Oo su-aalaha marka la weydiinayo, xataa afkiisa abuur baa ka baxaysa, waraaqaha wuu jeexjeexaya xitaa waxa weeye professional maaha.
Waayahay.
Habka wax loo duubaya.
Sax.
Waxaad moodaysaa nin lagu soo booqday jeel magnuunka.
Waayahay.
Waana professorkii dhammaayay ardayda hor istaagay.
Oo jaamacadda ummadda macalinka ahay.
Jaamacadda ummadda macalinka.
Waayahay.
Si yaro hufan intuu qodobadiisa waraaqa ugu soo qorto. Qodobkan ilaa cidina ma khasbaysa, cidina ma dilayse.
Dabcan haa.
Yarkii wareysanayay ayaa Farmaajo u ah. Horta marka ugu horeysa ila eeg sawirkaas.
Xalay ninka odaga waa xiiqsan yahay.
Waa xiiqsan yahay.
Waayahay.
Xasan Sheekh markuu yimi, dib dambe looma maqal.
Shub.
Weygan buu haddana soo baxay.
Waaya.
Weygan marka talo Soomaalida ma wanaag buu u sidaa?
Haye.
Wuxuu yidhi isdila.
Hal isdilo.
Hal isdilo.
Way.
Marka isdishaan hal qolaa soo hadhaysa.
Alaga adkaana.
Waayo inta kale dhan waa la dhamaynaya.
Waaya.
Wuxuu yidhi min daraf Ilaa daraf.
ilaa daraf.
Dagaal dabada isu qabta.
Halka waxaa laga badiyo.
Isdhameeya.
Hay.
Isagu wuxuu leeyahay hal kooxa laga badiyo. Laakiin Soomaalidu kooxna maaha, xisbiyana maaha. Halka adduunyada kooxo iyo la yidhaahdo dad wax aaminsan. Soomaalidu waa qabaa'ilun.
Dabcan haa.
Marka isagu hadalkiisa wuxuu dhigayaa reer isu dila.
Reer reer ha la isku dilo.
Kooxdu waa qabiil.
Sax.
Qabiilka adkaada ha taliyo.
Inta kale tadna wasala Allahu baarik.
Kordhaaya xerada. Adigoo da'daasa maanta ma odhanaya Soomaali waxba iska reebina.
Maya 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 maya.
Xataa haddii aad aragtid Soomaali maanta inaan waxba u kala socnayn, halkaa ka mar.
Banaankaas ka mar, afka indhaha fiirso.
Intii maangaabka wuxuu ku dhiirigelinayaa markaa Inay qoriga qaataan oo madaafiicda qaataan oo alaabta Iiraan Alaabta Iiraan ay ridaan.
in la isdilo. dadka laayaan. Abo abo.
Bal isagana daawasho wanaagsan.
Waxaa loo baahan yahay in la dagaalamo mar kale oo Soomaali dagaasho. Waa inay koox Soomaali dagaasho.
Koox waa inay soo baxdo Soomaaliya.
Markaas xalku imaana qabtaa.
Kooxdaas waa inay dalka Soomaaliya gees inta ka bilowdo geesa kale uga baxdo, sida hadda Suuriyiinta Sharaf kooxdiisa inta kale hubka ma ka dhigay, macal kooxdiisa Xafis ma ka dhigay, Daalibaan Afghanistan hubka ma ka dhigo haya. Waa saas wey. Tigray markay qabsadeen Etoobiya hubka ma ka dhigay, Museveni markuu qabsaday Uganda hubka ma ka dhigay, RUF markay qabsatay Burundi hubka ma ka dhigtay.
Marka xalkaba kuma muuqda hadda.
Hal kale ma jiro, waa in la Ma jirto, waa in mar kale la dagaalamo ilaa laga keenayo dowladnimo.
Hore usoo dagaalanay mid kale. Ah, xalku aragtaa.
Ilaa inta laga keenayo dowladda Soomaaliyeed waa in la helaa koox Soomaaliyeed. Ma waxay ku imaahayaan diinay ku imaahayaan, ma waxay ku imaahayaan degaanay ku imaahayaan, but they must be nationalist.
Dowladda amaad leedahay laftirkeeda ha adeegsato xataa xooggaa oo
Calinka in la kala adkaado way uu leeyahay.
In la kala adkaado leeyahay. Yaa kala adkaanaya marka?
Soomaali kala ma adkaan karto.
Ma Manchester iyo Liverpool baa la ciyaaraya? Koox markuu leeyahay meesha ciyaar maaha, koox koox buu leeyahay.
90 daqiiqo
Wixii ciyaar maaha. Waa dagaal, waa ayo cid xisbi leh oo Soomaaliyeed ma jirto. Waa qabaa'il uun. Puntland waa qabiil, Somaliland waa qabiil, Jubbaland waa qabiil, Muqdisho waa qabiil.
Waa sax.
Isdila, ciddii badisa aan aragno.
Waaya.
Intaasna waa intaa. Waxaan doonayaa inaan weli ka hadlo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sida ay doonayaan inay dadka maskaxdoodii ay u maalaan. Fiqi saaxiibkan haddana tusaale soo qaadana.
Waayahay.
Marba jagu soo qabtay.
Marba luuq, ha, dowladdan dhowr wasiiro ka qabtay.
Wasiirka gaashaandhigga Ayuu marayaa.
ayuu hadda marwaya. Sax.
Maanta wuxuu leeyahay calankii ummadda Soomaaliyeed ayaa meel walba ka babanaya.
Intee?
Waaya, xaguu ka babanayaa? Laascaanood buu yidhi kow. Wuxuu yidhi Boorame. Ya. Gabiley, maxay meeluu tirinaya? Marka dadkii oo dhani midnimada ayay rabaan.
Waa sax.
Bal hadalkiisa horta isagana aan hal mar ina tuso.
Calanka buluuga uu joogaa, hadduu jooga waqooyi. Laascaanood xaggee weeye? Buuhoodle xaggee weeye? Talee xaggee weeye? Dhulkii Somaliland loo aqoon jira weeye. Waa joogaa, Hargeysuu joogaa, Boramuu joogaa. Xoogaa yar oo kooxo ah ayaa maaragtay dadka cadaadis ku haye.
Magaalooyin badan oo maaragtay oo waqooyi galbeed ka tirsan
oo dhinaca Somaliland. Waaye, isaguna waa nin odaya.
Waa sax.
Ninba meel bay kaga dhigantay.
Sax.
Odaygaa hore mana Farmaajo kaga dhiganay. Ninkan Fiqi waxay kaga dhigan tahay Somaliland.
Horta dhinacaas heshiis ma qaban karto.
Hawl kale uu ka hadli karo Ma jirto.
ma jirto.
Dagaal bood moodo inuu reer kula jiro weliba.
Waayahay.
Dabeete reerkiibuu doonaya inuu meel ay ka xanaaqaan Uu ka taabto iyadoo aanay oolinba.
ka taabto. Sax.
Okay, qoladaas waxay yidhaahdeen waanu goosannay.
Sax.
Midnimada ma naqaano.
Sax.
Somaliland baan la baxnay.
Sax.
Annagaa danahaya ka tashanay. Iyagaa ku dhawaaqay.
Waa sax.
34 sannadood bay hadda marayaan.
Sax.
Intii aynu arkaynay mar loo magacaabay nabad sugidda, mar loo magacaabay arrimaha gudaha, mar arrimaha dibadda, mar gaashaandhigga, intaba halkaasay kaga dhigantay.
Waayahay.
Somaliland dad badan baa ogol, Khaatumo, Inageeya, Laascaanood, iyaga ummaddan Laascaanood ummaddan lahaa.
Ee nimankaasi ka xanaa jira.
Nimankaasuu ka xanaajinaya.
Waa challenge ku jira.
Waa challenge buu ku jiraa.
Waayahay.
Jabuuti uu tegayaa, Ismaaciil Cumar Geelle salaamaya, qoladii unbuu odhanaya. Calanka Soomaaliya meel aanu oolin male, waa runtii.
Sax.
Laakiin muxuu taraya hadduu yaalo meel?
Waxba laguma hayste.
Guriga Boorame ee calankii Soomaaliya yaallo, ii sheeg wax uu qabanaya uu taraya.
Waxba.
Marka ma dadka quluubtooda baynu idhaahnaa ayaan meel ka daawanay oo
Waa calankii rabaan.
Midnibay rabaan.
May.
Calan waxba ma taro. Ee waxa wax taraa waa qofka damiirkiisa iyo wuxuu ogol yahay.
Sax. Dabcan.
Ama goosasho ha ogolaado damiirkiisu, ama midnimo ha ogolaadee, ma aha maradan.
Sax.
Anu waan la yaaba dadka maryaha intay soo qaadaan qaarkood ay jeexjeexaan
Jajeexo. ama gubo iyo.
Waxaas macno ma samaynayso.
Sax.
Calanka Soomaaliyeed macna uu leeyahay ma jirto. Calaamada adduunka marka laga hadlay ka uu liita wey.
Sax.
Maradana maaha waxa liitaa.
Sax.
Waa dadkiisa.
Dabcan ha.
Marka Fiqi waxaan oran lahaa qolada toos ugu bareen.
Waa sax.
Wixii adigii Somaliland qolada idinka dhexeeya toos u sheeg.
Aniga raggaasi waxaas isku haysanaa dheh.
Laakiin ha ku murmursoonin. Calan baa yaalla Dila iyo Xariirad iyo meelo aanad soo salaami karin adigu.
iyo meel hebel iyo
Haddii calanku halkaa yaallo midnimada ay ogol yihiin, u tago bal dadkaa soo eg.
Ay xaaladooda soo wareyso.
Xaaladooda soo wareyso.
Waa sax.
Marka been yaroo Muqdisho aanad la dhaafayn. Ya.
Oo meel aadan la gaari karin.
Meel aan waxba tarmayso.
Dabcan ha.
Intaasna waa intaa.
Waaya.
Waxaanu ka hadli doonaa, maadaama calankaanu ka hadli doonaa, Minneapolis ama Minnesota, 26-ka June iyo 1st July, maalintii xornimadii, maalintii midnimada, whatever xornimo isku soo qaado, Lake Street baa la xidhaa.
Ha. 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 Oh, hay.
Dowladda la soo weydiistaa.
Sax.
Waxaa la keenaa meel stage ballaaran baa la sameeyaa oo durbaanaa la tumaa, waa la heesaa, waa la isugu yimaadaa.
Sax. Waa la iskugu yimaadaa. Waay.
Dadku marka way dawaafaan sida xajkii ay marna xaggaa u socdaan.
Sax. Ha. Waaya, geesa gees.
Markay dhammaato halkaas haddana dib u soo noqdaan.
Waaya.
Ciyaalkooday soo kaxeeyaan oo yaryar, calamay suraan.
Waxbay tusiyaan adiga.
Waxa daawado gaalada iyo Mexicaanka iyo Latinigu waxay u haystaan ummad quman oo hagaagsan oo dowlad leh oo calan leh oo maalmahooda xusaya.
Ya ha. Waa. Ha. Oo fiican. Waa sax. Ha. Ha. Sax.
Markay dhammaato xilligii loogu talagalay ee gobolka ay u qoondeeyeen ee 8-da fiidnimo, nin walba gurigiisii u tagaa.
Ha, 8 fiidnimo ama 9-ka fiidnimo. Ha. Sax.
Aroortii wuxuu la soo baxayaa kii Puntland, kii Kismaayo, kii beesha reer hebel, kii Somaliland ya
Ha. Live oo galaabe. Isla hadda markuu guriga tago asoo dharka iska bedelo live galaa ama live galiya.
ayuu la fikraya. Iyaduna Yaasinow waa khayaali iyo macno darro.
Ha. Sax.
Anugu fikirkayga xuskan la leeyahay maalmahaasi ciidaha 26-ka Juun iyo 1st July, waxaan odhan lahaa waxay ka hadlayaan xornimo.
Ha. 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 Sax.
Yaa xora markaa?
Cidna.
Ninka yarkan calanka sitay, ninka meesha maraya iyo kan heesaya xor maaha.
Ha. Ha.
Soomaaliyana xor maaha.
Dabcan ha.
Soomaaliya waxaa looga talayaa Xalane, beesha caalamka sheegayaan waa adduunyadii oo dhan.
Ha. Sax.
Madaxweynaha waa loo yeedhaa, iskaan baa la maraya, waa la baadhaa.
Imaa waa la yidhaha.
Ra'iisul wasaaraha loo yeedha, waa la baadhayaa, fariin baa loo sheegayaa.
Dabcan. Ha.
Airportkooda, Yaasinow, waxaa lagu tagaa bilaa baasabor.
Ha. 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 Airportka.
Caddaanka meesha tagaa baasabor ma qaataanba.
Ha. Ila maba rabaan be, uma baahna.
Ya waa ay dowlad, waa ay dowladda u tegayaan, fiisa u dhijinaysaa, Xalana tegayaan, cabaar bay soo joogayaan, waa soo noqonayaan.
Yaa ku dhufanaya? Diyaaradaduna u taala, geeskay u taala.
Diyaaraddan iyagaa leh.
Cid oo raadinaysa iyo maxaa ustada?
Adigii iska lahaa madaxweynahana kaasaa lagu baaraya.
Ah. Marka adiga ninkii oo ku imaanaya adiga al kulmis. Waaya.
Markaad iyaga wax u soo sheegaysa, iminka mucaaradkan aan ka sheekeynay iyo madaxweynaha is qabanaya, Xalan kaale baa leeyahay madaxweynihi.
Ha. Hay. Aa isku imaano.
Aan sii nimaadno. Isagii afar uu wato ayaa meesha iskaanka dhidhidhid, madaxweynaha celi biin busta celi kuwaadhar baa jeebka ugu jira.
Ah. Waayahay.
Markuu baxo ayuu isleeyahay beesha wataa kula shaqaysay, adiga ku yeedhay.
Ah. Sax.
Next day mucaaradkii u yeedhaya, Sheekh Shariif oo kaale, Xasan oo kaale, Xasan Cali Khayre halkan uu ka daawanaya.
Ah. Waayahay. Sax.
Markuu arko in iyagiina loo yeedhay ayuu shir jiraad qabanaya.
Ha.
Xilligan waxaa laga baxay xilligii beesha caalamku ay annagaa tashanayna.
Noo tala jirtay. Ah, oo dhexdeena ka bax.
War annaga intaad xal intaad ugu tagtid meesha iga guura ku dheh.
Ha. Ha, iska baxnimayo. Meesha xoodi kama yaalli.
Xilligiina waa dhammaatay, iyaga ku dheh.
Sax. Ha.
Intaasna ma jirto.
Waayahay.
Maalmahan haddaba xornimadu
Cali, hor su'aal aan ku weydiiyey. Adiga meesha ma imaanaysaa?
maya, maya, dee xorba ma lihin.
Ma tegi? Maxaa dhacay? Soomaali ma tiid miya?
Ma dee xor Soomaali waan hayaa, Soomaali aan xor ahayn baan.
He. Marka saas darteed marka adiga ma ha.
Marka xornimada la qaato sidii 60-kii ee la isku dul barooranayay ee geedaha laga soo daadanayay oo ay tahay in calankii la helay maanta anu haddaan noolaado oo Ilaahay ii daayo nafta, maanta diyaar baan.
Ha. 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 Laakiin inta ka sokayso.
Laakiin intan waxaan u arkaa entertainment, baashaal.
Ha. Basal.
Aniguna xilliga baashaal uma baahniya inaan waqtiga ka faa'iidaysto maalinta, aan shaqaysto, xoolo kasbado, cibaadaysto, dadkayga, ehelkayga soo eego ayaa iiga 100 jeer iiga waxtar badan inaan qorax isu dhigo, daasho, xagga istuso, dad kaloo berri calamo kale la soo baxaya oo xaflado kala samaysanaya, hawshooda inaan galo maaha.
Waa sax. Ha. Sax. Ha. Adduunyada kala qabsatid. Ha. Ha. Oo daashid. Energy kaa dhamaado. Ha. Ha. Ha, walaa sax walaa.
Anigu waa shakhsiyan, waa fakarkayga, maaha gobol la ka hadli maayo.
Ha, laakiin isla beri calan kale la soo baxayan.
Inayna xoray waxaa caddaynaysa 23,000 oo askari oo Afrika ka yimi ina ilaaliya.
Ha. Ha. Waa sax.
Marka la yidhahdo yaad ilaalinaysaa, innaga ina kala ilaalinayaan.
Ha. Maanta ma ilaalinooyin.
Ma dad xoraa la ilaaliyaa markaa mise dad aan xor ahayn?
Hadaa xore inaan ilaalishaa.
23,000-kaa bal ha tagaan Burkina Faso, yarkii ha u tagaan, Ibrahim ha u tagaan, miyay u tegi karaan?
Ha. Ibrahim Traore. Uma tegi karaan. Amay?
Kana waxay qaadanayaan lacag dollars
Ha, 2000.
ay qaadanayaan.
Ha.
Marka waddanku waa waddan la haysto oo anugu aan idhaahdaba maxmiyad buu ku jiraa weli aan caddayn.
Ha. Dabcan ha.
Taasna waa taa.
Waaya.
Marka labadan maalmood waxba isku mashquulina.
Waa sax.
Soomaalinimaduna maaha adoo calan qaato bacaad la maro maaha, taa maaha.
Sax. Sax.
Waa safgarasho iyo inaan meel uga soo jeedsano waddankeena iyo inaynu midaysannahay oo cadow keliya aynu wada leenahay.
Waa sax.
Intaasoo kusoo koobaya.
Waaya.
Iiraan iyo dagaalkii dhex maray Israel iyo Maraykanka oo soo duqeeyey iyo waxaad xabad joojin baa lagu jiraa.
Sax.
Marka inagoo kama warramayno Iiraan baa xagga tuurtay gantaal, markaasay soo celiyeen, markaasay saareen, laakiin waxaan ku hadlaynaa
Hadba wixii markaas ay tahay.
In yaroo ku bal Dagaalka horta wuxuu ku saabsanaa
Brief. Waa su'aal meesha taal.
Nuclear in la burburiyo muu ahayn.
Sax.
In la isbartay ahayd.
Yaa hebel yaa waay iyo hebel yaa waay.
Israel iyo Maraykanka iyo qoladan Iiraan 60 70 sannadood ayun bay soo hanjabayeen.
Ismaysan aqoon.
Shuu ismaba yaqaanaanba.
Sax.
Qolba qolo kale waxbay ka aaminsantay.
Waa sax.
Israel waxay meel marsatay cid loodin kartaa inaanay jirin.
Waa sax.
Maadaama garab ay ka haystaan macalinka weyn.
Waay.
Waxay aaminsan yihiin Iiraan in la go'doomiyey oo ay ku jirtay cunaqabatayn, xabad buskud aan loo geyn karayn.
Sax.
Sidaa daraaddeed gantaalaheeda, diyaaradaheeda, hubkeedu update maaha.
Waayahay.
Update waxa weeye iPhone-keenan waa inaad update garaysaa.
Sax.
Xilligaa la marayo waxaa soo baxaya
Hadba wax.
Applicationo cusub.
Sax.
Haddaan update garin waad iga dambaynaysaa.
Dabcan haa.
Aniga kay waad ka dambaynaysaa.
Ha.
Marka hubkii u daraa baa la geeyey.
Waayahay.
Israel la siin jiray.
Waaya.
Lacag baa la siin jiray.
Waaya.
Way isqaadqaadeen markaa.
Hay.
Marka iyagaa bilaabay jugta.
Waayahay.
Jugta markay bilaabeenna wixii ka raacay Waynu ogeen.
Waa la ogay. Sax.
Maraykankiiba haddana tegey.
Sax.
Gantaaliba haddana dhinaca kale isu bedelo, Qadar bay tageen.
Sax.
Markaasaa la isbartay.
Hawshu waa adkaatay.
Hawsha ma markaasaa la isbartayba.
Sax.
Nin walba wuxuu yahay. Tel Aviv baa wuxuu ekaatay Qudus.
Waayahay.
Maraykanka wuxuu yidhi waxaan soo garaacay saddex meelood oo facility-ga baalkan Nuclear-ka aan dambas ka dhigay.
Nuclear-ka.
Maa taaban bay yidhahay adeer. Si aan ka shalay innaga ka daawanay iyadoo wax khasaara iyo waxba aan
Aanu ku jirinba.
In la soo garaaco Maraykanku halkaa garaacaan. Waxay ku qancinayeen Israel. Oo annaga idiin helinay oo soo garaacnay Siteski meelihii maaragtay Alaabta lagu hayay.
Meeshoodii. Aad ka baqaysiin. Waayahay.
Qancin bay ahayd.
Sax.
Laakiin Maraykanku uma talagelin
inuu qayb ka noqdo.
Wuxuu kaloo tusiyay diyaarad, halkii diyaarad oo iminka saddexdan diyaarad meesha tegey.
B2.
La yidhahdaa 52. Xabaddii waa 2 milyan, waa 2 bilyan.
2 bilyan oo dollar.
2 billion dollars.
Waayahay.
Maraykan oo dhan 21 xabadood ayaa Ayuu haystaa.
Ayuu haystaa. Waa sax.
Cidna weliga uma kicin.
Sax. Weligiis ma isticmaalin maanta ka hor.
Lamana isticmaalin.
Waaya.
Israel marka way qancaysaa.
Sax.
Innaga daraaddeed baa alaabtaa loo kiciyey.
Sax.
Dabeetana si hawsha aan u ballaaran ayuunbuu meelo yar isagu uu garanayo.
Dhagdhag sii.
Ayuunbuu yaro taataabtay.
Waaya.
Intaa kadibna Qatar saldhiggii weynaa ee militariga ayay garaacday. Lix gantaal bay ku dhufteen.
Waaya. Aludaydi.
Waxay doonayaan baa la helaane.
Waa sax.
Lixdaa waxay yidhaahdeen waa lixdii aad Soo tuurtay Maraykanow.
soo tuurtay. Jawaabteeda.
Haddii aad toddoba soo tuurtid, toddobaan tuuraynaa.
Marka jawaabteeda iskale, kala doorashadooda iskale.
Kala dooro.
Waaya.
Dabeetana Carabtii kabash kabashtii baa ka dhamaatay.
Waayahay.
Baalka khamiiska la soo aad baa lagu kufaa. Shaari surwaalka qofku ma dhacaba.
Waa ordi kartaa, dhaqsi ordi.
Bardhaq bardhaq. Iiraan waxaa hadashay markaa Qatar ayaa hadlay.
Imaaraadka. Waaya. Waaya.
Qatar waxay tidhi tallaabada ay qaadeen Iiraan way noo gaftay.
Sax.
Waxaanu samayn doonaa waanu Aarsan doonaa.
Aarsan doonaa. Waayahay.
Dabeetana Iiraan baa hadashay, waxay yidhaaheen soo soco siraaday.
Hadda lagu yaabaaye.
Qof dumar oo mara dumar gashan bay arkaan ba Iiraan.
Waayahay. Waxba ka dhimi mayso.
Nimankii ahaa ii sheeg.
Iiraan. Qatar.
Markay shirka jiray qabanayeen oo ay wixii ku soo dhacay ay lahaayeen retaliation baanu samaynayna. Argoos argoos ayaanu samaynaa markay lahaayeen. Ismay odhan ba malaa hubkan qolada soo tuuraysaa.
Waa nimankii.
Waa qoladii Israel dekan dekan ka dhigtee. Bal u yar aamusa. Anu markaan dhegeystay waxaan isiri malaa waxay u jawaabayaan ciidanka Maakhir iyo SSC.
Waayahay.
Markaan dhegeystay waan naxay.
Waayahay.
Waxaan siri niyo gantaalahan ma waxay u qaateen SSC Khaatumo Iyo Maakhir inay soo tuureen.
Waxay soo gamayeen. Waayahay.
Arbay jawaab adag siiyaan oo ay dambas ka dhigamaan.
Waayahay.
Markaan arkay
Hadday wax ku tuuraan waa ka dhigayaan uga hogaale.
Markaan arkay qoladii oo soo socda siraaday Iiraan ayaan gartay in meesha wax khariban yihiin. Halkaa ma la soo maraya. Madaxweyne Farmaajo ayaa warqad soo qoray. Madaxweynihii hore Soomaaliya.
Muxuu sheegay?
Aad bay ugu khaldan yihiin.
Hay.
Nidaamkii dawliga ahaana way jebiyeen Iiraan.
Hay.
Waana u gafeen in ay Qatar garaacaan.
Hay. Maxaa ka gala faras, maxaa geliyey?
Waxaa ka galay gurigiisa inuu gantaal soo kuma dhaceen.
Adaa u tegay oo doontay ka tag.
Gurigiisu waa Qatar.
Hay.
Hoygiisu.
Sax.
Gantaalaha wuxuu ka eegay dhinaca kale, wuxuu yidhi maanta hoygaagii baa.
Markaas difaac dhaqsitaa lagu soo gaarin.
Baasaboorkii Maraykanka waa kii iska dhigay. Yurubiyankii waxaan waa kii iskaga tegey.
Sax.
Qoladii uu islahaa kuwan ilaa qiyaamaha dagaal ka dhici maayaan ayaa gantaalihii xaafadiisii doonteen.
Waayahay.
Odagii shaki baa galay, bahal warqada ayuu iska
soo tuuray. Waayahay.
Waxaa soo haray Madaxweyne Xasan Sheekh.
Soo hay.
Warqadii Farmaajo markuu arkay ayuu basir wallahi arrimihii dibadda Waa lagaaga hormaray.
waa lagaaga hormaray. Baashiga gaarsii.
Mid kalun buu qoran.
Hay.
Qatar waa loo gafay, Iiraan way ku khaldanayd, Iiraan baba Iiraan ba isna la furay.
Maxaa geliyay faras ayaga?
Waxa geeyey isagana nin lacag leh haddii wax lagu tuuro waa inaad garab istaagtaa
Haddii kale
si markuu kuu arko uu berito lacag kuu siiyo.
Ha, wallahi ninka maalinta laysoo dhagax tuuraya ninkii.
Wallahi maalinta baad ii helisay. Waa intaa kayska Xasan waa ku soo riday.
Okay.
Waa marmarsiyihii uu berito wafdi ku haysan lahaa uu odhan lahaa hadduu doono damage.
Sota shalay aniga ku hiiliyey ku hadlay.
Horta marka hore waa in wafdi ku haysto.
Sax.
Wafdi marka haysta diyaaraddiisa fuulo oo uu yidhaahdo intuu u tago ninkaa meesha haysta.
Waaya.
Amiirka ma arkaysay tii aan Iiraan ku dhigay? Iminkan waxaan u imi inaan ummadayda Carbeed ee walaalahayga la qaybsado Murugada iyo dhibaatada.
murugada iyo dhibaatada.
Marka odaygu xishoonay wuxuu yidhi, "Waryaa, oday baa inoo yimi Baashi."
Waa baasha jabkiisa loo dhiibay.
Xasan annagaa dhamaysanaa annaga iyo Iiraane iska tag.
Waa mahadsan tahay.
Iiraanna maxay noo haysataa?
Waaya.
Innaga mayna garanaysaa talo?
Waa su'aal meesha taalo.
Ha, wayna garanaysaa.
Waaya.
Jabuuti bay garan waayeen beri, laakiin innaga wayna garteen.
Haye.
Hadda waxaan ka hadlaya maaha, waa wax dhaba oo jira.
Haye, sidee noo garteen marka?
Waxay noo garteen Sacuudi Carabiya xilligaa waxaa haystay madaxweyne ka ahaa waddanka Xasan Sheekh, Ilaahay amarkiisa.
Sax.
Madaxweynaha aan idhaahdo boqorka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa u jaray xidhiirka xilligaa, wuxuu u jaray Iiraan.
Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Dabcan haa.
Xidhiirka uu gooyey.
Waa 2015kii dhammaadkeedii.
16ka meelaadu.
Ha, dhammaadkiisi 15kii 16kii.
Markuu xidhiirka u jaray Jabuuti oo naaska Sacuudiga nuugta oon itaal lahayn ayin baa aragtay adeerkeedoo dee Iiraan xidhiirka u jaray.
Waaya.
Cid baa may weydiina xidhiirka aroortin buu xidhaan xidhiirkaan u jarnay.
Waaya.
Xasan unbaa isna adeerkiisii kale Ismaaciil ee isna yar naaskiisa nuugi jiray ayin buu arkay oo Iiraan hilfaa u qaaday.
arkay Waaya.
Ismaba odhanba Iiraanka ma istaqaanaane. Aroortin buu la soo fadhiisan, xidhiirka baan u jarnay.
Waayahay.
Hadda safaarad Iiraan ma lihinba.
Ma kuma lihin.
Beriga hore lahaan jirnay. Iminka wakiilo ay Nairobi iyo fadhiisiyaan.
Markaas Caliyow way joogeen.
Way joogeen.
Markaas way joogeen, Muqdishoy joogeen Iiraan. Markaas way joogeen markay la burinayay oo isdagaalayeen, Muqdishoy joogeen.
Okay, waxaa Nairobi la joogo.
Ha, markaas Muqdishoy joogeen, waa waay.
Ismaaciil Magala ayaa ninkii xidhiirka u jaray.
Waa sax.
Waxaa xidhiirkii diblomaasiyadeed iyo tii saaxiibtinimo iyo tii muslimnimo u jaray Xasan Sheekh.
Sax.
Dabeetna Iiraaniyiintu ma xidhaan tie iyo suuriyo.
Dabcan haa.
T-shirt iyo Ayuu gashan yahay.
Dhar caadi iska wataan. Sax.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo xogeeyaha arrimaha dibadda iyo aliflaha askariga Kala garamaysa.
Waa isku egyihiin. Sax.
Nin arrimaha dibadda oo moodaya nin miskiin inuu yahay ayuunbaa soo fadhiistay Yaasin.
Waayahay.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ka hadlo, waa fayeenkii Arrimaha dibadda.
Sax, wasaaradda arrimaha dibadda.
Wuxuu yidhi maanta waxaa xidhiirka noo jaray Jabuuti iyo Soomaaliya.
Sax.
Marka anu waxaan filaya inuu leeyahay annaguna adeer Raalli ahaada.
waa idin jarneed dhaqaaqa.
Wuxuu yidhi wallaahi Jabuuti aad bay ugu mahadsan yihiin in xidhiirka ay noo jaraan.
Waaya ko.
Waayo haddii aanay xidhiirka noo jareen mabaanaan garanayn Jabuuti meesha ku taallo. Markaan idaacadda ka maqalnay Jabuuti baa idin jartay ayn baan Google garanay kulaha.
Jabuuti meesha ku taalo.
Google Mapki ayn baanu eegnay.
Ay. Sax.
Markaan saan soo ogaanay inay Horn of Africa ay ku taallo.
tahay Waayahay.
Alxamdulilah walaalahay haddaan soo ogaanay in ay Aad waddan jirateen.
Waddan jir aad tihiin. Dhib halaasaba ku filanbo.
Inaanu idinku khasaarno meel dhigo waanu idinka faa'iidnaba.
Inaad noo jartaan waaba idin baranabo.
Ma Asia ku yaalaan, ma jasiiradaha, ma Mediterraneanka, wixii baanu garanay buu yidhi.
Sax.
Qolada halkaasuu mariyey.
Barasho wanaagsan.
Wuxuu yidhi waxaa soo haray Soomaaliya oo iyaduna xiriirka noo jartay.
Sax.
Soomaaliyana example buu soo qaatay.
Sax.
Wuxuu yidhi waxaa jira oo la mid tahay Soomaaliya markaanu eegnay xiriirka ay noo jirtay inay waxna yeeshay, inay na eedaysay, na aflagaadaysay, deelqaafna midna uma haysano.
Sax.
Waxaan u haysanaa nin dhintay oo meyd ah Oo la duugay ama la aasay oo nin nool May oo xabaalihii ag maraya la xidhiirka baan u jiray kaa i dul maraya.
Hay. U booteynayo.
Wara Iiraantu ma sahlana.
Irta waa dhib badiyin.
Marka nin walaalkiisa oo nool oo xabaalihii ag maraya, kii dhintay hoos ku jiray ee meydka ahaa ayaa la kaa ag maraya, xidhiirka baan u jiray.
Marka waaba dhimatee, meeshaa iskaga jiro waa marka.
Marka yani maxaad tari kartaa wey?
Waxba.
Maxaad ninkaa halkaa soconaya ee nool Maxaad ka qaadi?
Maxaa ka qaadi kartaa?
Aduu waad dhimatay be.
Waxba.
Meydkaa la kafmay buu inagu sheegay.
Waay.
Warqaddii shalay uu Madaxweyne Xasan Sheekh qoray.
Waa taas oo kale.
Maya, may maqlinba oo maadaama ay debere hore meyd inoo xisaabiyeen.
Dadkaan dhinta soo hadlay maxay yihiin?
Kuwii baa soo noolaaday isma odhanayaan.
Sax.
Hawlna way ku jiraan.
Waayahay, marka shaqadaa shaqa u taal, shaqadooda shaqa ka weyn u taal.
Shaqadan shaqa ka weyn baa u taala.
Xataa Khaliijka xitaa shaqa uma hayan hadda ayaga.
Waayahay. Dagaalka haddaynu in yar dul marno, dad badan baa laga yaaba inaan ogeyn Iiraan waxaa ku nool 10 ilaa 15,000 oo ruux oo Yuhuuda.
Waayahay.
Iiraan waxaa ku yaalla macbadyada u waaweyn ee dadka diinta Yuhuudda haysta ama Yuhuuddu ay wax ku cabudaan oo aan la taaban karin.
Jooshiga. Waayahay. Waa sax.
Dijaaj Alcawar meesha uu ka soo baxayo tuulo ka mida Iiraan weeye.
Aakhirka. Waayahay.
Tuuladaa iyo eriyadoo dhanba waxaa degan Yuhuud.
Waayahay.
Yuhuud laakiin aan xag jir ahayn oo degan oo dadkooda la nool.
Sax. Waa diimeed buu diimeed waaye.
70,000 ayaa la socda, raaci doona Dijaaj Alcawar
Waayahay.
oo Yuhuuda.
Waayahay.
Way sugayaanba.
Ninkaas sugayin.
Dagaalkani kasakoo nuclearka waa lagu murmursanaya une, arrimo diimeed buu u badan yahay Ayaa ku hoos jira.
Ayaa ku hoos jiro. Waayahay.
Diintan Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin kitaabkoodu in haddii lagaga guulaysto mandaqada inay tahay xilligii ay Yuhuuddu weli dhammaan lahayd.
adduunyada dhamaan lahayd Waayahay.
Laakiin haddii ay guulaystaan in Ay sii jiri doonto.
ay sii jiri doonto. Waayahay.
Bibleka qaar baa hadha odhan doona markaan sheegno kutubta iyo ka hadalno diimaha to calma Kristan baa odhan doona, qaar baa iska odhan doona.
No, diinta Kristanka waa la baran karaa.
Kutub Ilaahay soo dejiyey oo la akhri kara wey. Pageka 38 iyo 39 waxaa ku qoran in adduunyaduba ay tahay gebagebo.
Sax.
Marka muslimiintu ay duulaan ku soo qaadaan ama dagaalka Iiraan imika uu dhacay sidaa u dhacay ayaa page 38 iyo 39 Ku qoran.
ku qoran. Waayahay.
Marka dhinacii Kristankiina way ka soo gelaysaa.
Dabcan ha.
Diinta muslimkana iyana waxay ka hadlaysaa in mandaqadaasi ay tahay mandaqada La isku dagaali doono
la isku dagaali doono. oo gacanka Beershii eridaasiit
laga adkaan doono nimanka odayaasha ah, Dijaaja Cawar sidii haddaan sheegay.
Meesha soo bixi doono.
Marka saddexdaa diimoodba Way isku waafaqsan yihiin waxaa nimka dhacaya.
Meesha isku kulmi doonaan. Waayahay.
Marka Yuhuuddu arrimaha diintay ka aaminsan yihiin halkan ayaa dagaalka koowaad ee ay qaadayaan ugu wacan.
Waayahay.
Dadka la yidhaahdo Israel ma qaataan guuldaro waxa la yidhahdo.
Dabcan laakiin hadda waa qaateen.
Sideedaba guuldaro ma qaataan, waxay doonayaan 100% 100%.
Gacan ka sarreeya inay noqdaan. Waayahay.
Iiraan dadka la yidhaahdo Shiicadu iyana ereyga Ereyga la yidhaahdo argosi
Ma qaataan. Ma daayaan.
Ma gafi karaan.
Waxaa ka hadlayna waa
Shiicada haddaad mid maalin lugta u dhigtid 3 bilood kadib Mid ka daran buu ku dhigaya weliba.
waa ku dhiga. Waayahay.
Marka nin aargoosanaya iyo nin aaminsan guule waad guulaysanaysaa markay israan de waxaa imanaya dambaska.
Dabcan ha.
Iiraan waxay kaga duwan tahay Falastiin iyo aaggaas Khaliijka waxay kaga duwan tahay 10kii qof ee Iiraaniyana, dadka Iiraanta la yidhaha, 10kii qof saddex ka mid ah waa basaasiin Israel u shaqeysa.
iyo ma aragtay Khaliijka meesha jooga. 10ka qof ee Israa'iili ee Iiraani ah
ee halkaa maraya, saddex baa xaggana
Waayahay.
oo lacagtooda qaadanaya.
Waayahay.
Marka ay Iiraan dadka la yidhaha soo haajiraan ee ay Yurub iyo yimaadaan Maraykan, dadka ugu gaalnimada badan leh waa Iiraan.
Oo isbedelo.
Oo isbedela.
Waayahay.
Dadka Afghanistaanka, Soomaalida, dadka kale muslimiinta ee marka dagaala ka dhacaan dalalkooda qaxa, kuwa ugu adkaysiga yar in diintooda ay sii haystaan waa waddanka la yidhaha Iiraan.
Dhaqsiyay bedelayaan.
Dhaqsi bedelayaan.
Waayahay.
Taa dambe bay qaadanayaan.
Ha, meeshuu jooga ku noolaa uu leeyahay.
Dadkan u ah basaasiinta imika waxay sheegeen inay qabteen 700 oo ruux.
Iiraan ay qabatay.
Iiraan ay qabatay.
Waayahay.
Maba dhawaa weli.
Waa hawsha u socotaa.
Oo socota. Ilaa imika saddex afar baa la dilay.
Saddexa la dilay.
Ha.
Waaya.
Dadkaasi diyaaradahan iswada ayay kontaynaro hawdka ku yaala ama baadiyaha bay dhigteen.
dhigteen Haye.
Dagaalkii u horreeyey ee ka dhacay Iiraan, Israel may soo ridin madaafiic iyo diyaarado. Waxay ka bilaabantay Gudaha ka bilaabantay.
gudahay ka bilaabatay. Waayahay.
Gudaha markay ka bilaamaysay, iyagaa ridayay droniskaas.
Diyaaradaha gantaaladii maarata meelaha lagu dhufanayay.
Waxaana laga hagayay Israel.
Waayahay.
Israel baa hagayso meelaha bartilmaameedyada u dirsay kuloo shaqaale.
Waa dhigaya oo keliya ayaga Systemka meesha sita ayagaa isticmaalaya.
Waa kala fasaxaya. Wixii bay isku xidhxidhayaan.
Waayahay.
Dadkaasi ciidaasay ka badan yihiin.
Waayahay.
Iiraan inay samaysato hubka nuclearka la yidhahdo, waxaa hawsha u taallaa maaha nuclearka imika.
Ha ha Saxiix.
Nuclearka waxaa kaga weyn inay basaasiinteeda ay banaanka keento horta.
qabato, Kow.
Dadka Soomaalida kale iyana in badan aan fahamsan, waxaan u fahamsiin doonaa waxaan la yidhaha nuclearku muxuu yahay. Nuclearku ay leeyihiin Iiraan baa samaysatay iyo ka gaadha may samaysane. Waxa weeye uraniumka macdanta la yidhahdo ee laga sameeyo bahalkan. Keligii lagama sameeye.
Waxyaaba badan la isku dardara laga sameeyaa.
Waxyaaba badan la isku dardaray, uraniumka ugu muhiimsan. Marka Iiraan waxay ku jirtaa marxaladda la yidhaahdo kobcinta Uraniumka oo dhulka hoostiisa Waa la beeraya oo la abuuraya.
uranium. ayay ku abuuraysaa.
Sida ukunta ay ugu fadhiisato shimbirta baash maxay digaagadda.
Digaagadda, ha.
Idinku magaca kale u yeedhaan.
Doorada.
Ha, waayahay, digaagadaas sida ay ukunta muddo ugu fadhido, sida ugu fadhido maxay noqonaysaa ukuntii?
Waa cunugay noqonaysaa.
Cunug bay noqonaysaa. Marka la bacrimiyo
waxaa ka soo baxaya marka Dabcan, ha.
ayaa nuclearkii samaysmaya. Atomic bombkii ayaa samaysmaya. Atomic bombka markaad samaysatid, dhiilka lagula gelayaa gantaal ku tuura iyo diyaarad ku wareeraya maaha.
Waa sax.
Waa email qura: walaalow maad naga erdaysid, walaalow ma.
Waayahay.
Laakiin intaad ku jirtid bacriminta Waa lagaa faa'iidaysan karaa.
waa laga faa'iidaysan karaa. Dabcan, ha.
Waa lagaa kala burburin karayaa. Imise bacriminta uu ku noqon karayaa digaagad dhan oo soo baxday?
Waa su'aal.
Ukuntii waxa weeye 90% markuu gaadho uraniumta bacriminteedu.
Ha, 90% markuu noqdo.
90% markay gaadho ayay sida digaagadda noqonaysaa.
Ay dilaacaysaa.
Dilaacaysaa.
Waayahay.
Oo wax sax ay noqonaysaa.
Waayahay.
Iiraan mise maraysaa 60 plus.
Ha, wax yar u dhiman.
Wax yar buu dhiman, wixii yaraaba laga gaaraya markaa.
Ya 90 gaarin waay.
Laakiin dadka Soomaalida wax maqlayay iyagoo leh waa tala soo may nuclearka ridaan, may ku eegaan iyaguna.
Maya, weli ma soo bixin.
Marka hawshu sidaa maaha. Intaas dee weliba intay naga qarsoono aynaan ogeyn Way badan tahay.
ayaa ka badan.
Waxaa imka lagu sameynaya Iiraan, Pakistan loolama tegi karo.
Maya.
Waayo Pakistan waa diyaar baalihi.
Waa riday leedahay.
Way ridayaan.
Ha, Pakistan ninkaasaa Ilaahay u fakiyey.
Ninkaas buu u fakiyey.
Maana dhowr maraa laga hor istaagay.
Nuclearka marka laga hadlayo, dadku waa inay bartaan Faransiiska, Ingiriiska weynaa ee adduunka dhan haysta. Faransiiska ka badan intuu haysto nuclearka.
Inta bam. Waayahay.
Jarmalka, Italy ma nidhaahna, Italy waa xayraan oo waa daawo ku wada. Italy baa ka nuclear badan Germany.
Jarmalka, ha.
Germany.
Inta laguma dhici karo.
Marka dad baa moodo Italy dee inay wadan waxba haysano tacbaan. Si kastaa noqotee, marka heerka Soomaalida ay ku tilmaanto waa dheeraad gaadhaysaa. Waa marka aad waxaaga diyaarsatid ee cuntadii kuu karto. Dadka Soomaaliyeed ama ha nagu xinaado ama nagu xinaane, hal talan siin lahaayo oo ay ka yara maqan.
Nuclear sameysta dhirta.
Maya, waxaan odhan lahaa wax akhrista.
Ha, wax akhrinta badiya.
Wax akhrinta badiya. Qofku hadduu wax akhriyo Muthaqaf buu noqonayaa.
wax badan u fahmaya.
Laakiin haddaad kulligii ku xidhantaan ciyaal idin leh, soo dhawaada, soo dhawaada, Like saara, sii share gareeya, Nin wax kaa iibsanaya weeye.
Samca wadaaca noqonaysiin. xan baa idin haya.
Intaas qof wax daawadaa ma gaari karo inuu wax badan ogaado.
Dabcan, waxba kama la socon karo.
Laakiin qofka wax akhriya wax badan buu ma garanay dee kolley Afrika ku akhriyaane. Laakiin haddii qofku ay waxu yar baxsan yihiin, wax badan oo macluumaada ayuu akhriyi karaya isagoon raadiya intaan u teginba.
Dabcan, ha.
Yaasiinow, gantaalihii faraha badnaa ee ay soddon soddonka u socday, Soomaaliya hadday haysa, Soomaalidu haysan lahayd, maxay samayn lahayd?
Iiraan iyo Israa'iil Saacaddan inta 40 qof aa naga joogi lahayd be.
Ya.
40 qof xitaa ma dhamaan lahayn, 40 qof aa naga joogi lahayd ama leynaa.
Aan waxaan umaleynaya in la odhan lahaa beri baa halkaa waxa deganaan jiray dad la odhan jiray Soomaali oo miyaa la rogay?
Maya, iyagaa isdilay.
Maya, nuclear bay heleenoo iyo gantaaloo iyagaa dambaska iskaga dhigay.
Dhulkina waa la qaatay.
Dabeetana Etoobiya la weydiin, waxa la Soomaalidii berigii dhow dhammaatay, imise idinku soo rideen gantaalihii?
Xabad naguma soo rin baan lahaa.
Ayagaa haystale.
Dhowrkii xabee u dambeeyey Jabuuti iyo naga dambeyn bay idhahdeen oo Jabuuti bay laqsiiyeen. Cadow kale ma leh.
Waayahay, annaga le waay.
Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo gabagabaynayaa, Yaasiinow, maamo Soomaaliyeed oo markaan daaro ama horaan ka kacaya, ma sii eegi karo, ma daawan karayo. Intii iga qalbi adagay waxaa sii daawato nuxurka sheekadan u degaya. Dumarkii dhibaataa ku socota.
Waaya, Ilaahay u fududeey.
Dhibaato Soomaalida ah. Dumarka Soomaalida. Laba dhibaato ayaa isbarbar socdoo midna raggii baa dhameeyey oo marqooda cabay, dilay, ama abuse gareeyey, ama si xun ula dhaqmay.
dilay,
Midna iyagaa is dhameeyey. Qof kasta oo dumara oo meel ka hadlaysa, qof dumar ay haysataa. Markaasay weliba qofta ay haysataa saaxiib lilaahi Ay ahaan jireen.
ayay ahaayeen. Bil ama 2 bil ka hor.
Raggu waxay kaga duwan yihiin, ma jiro nin saaxiibkii ruma ka warramaya oo isdileen.
No, no, no.
Nin aan is aqoon ayay ka hadlayaan. Dumarkii cayda ugu badan ee caytamayaan cilmiyada socda dee Soomaalida waa dumarun.
Wax kale lagama hadlo.
Gabadh kale hoosteeda bay ka hadlaysaa. Ta kalena intaa leegu bay ka hadlaysaa. Wixii markaad isu soo gabagabay, isu soo ururisid, Dee alaabtoodan bay ka hadlayaan.
waa un qof hoosteeda. Waa sax.
Halkaa waxaa ku jirta macno ah in ay kaga faa'iidaysanayaan rag kale caydoodan.
Waa sax.
Taa waan dul maray xoogaa.
Kow.
Gabdho ayaa rag badan kufsadeen, waad maqlaysa.
Waa sax.
Qaar baa inta xoog qorya lagu qabtay sawirra laga duuduubay, waad maqlaysa.
Dabcan, haa.
Gabadhan maamadii nagu soo socota, ninkeedii ayaa masayr dartii labada gacmood ka jaray. Labadaa gacmood ayuu ka jaray. Gumud mataqaana gumudka?
Haa, halaha yarta.
Haddii gacanta la jaro gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Gabadhii maamadan intaa midna ma leh.
Labada gacmood.
Labada gacmood.
Waa yahay, xaasinin badnaa.
Dee waxaad is leedahay tol mashqaacdheera soo noqday waagii magaraysa
oo tuugada waqtigii la qaban jiray.
Tuugada gacanta la jari Iyo lugta la jari jiray oo kale.
Hogaamiye kooxeedka intaysan imaan. Waa yahay.
Waa ninkii qabay.
Ayada qabay.
Iyada qabay.
Ee udhexaysa.
Udhexaysa.
Laa xawla walaa quwwata.
Haddii uu ka shakisan yahay, hadduu nacsan yahay, warqadeeda siin lahaa, magaaladiisu Mid kale u guursan lahaa.
iska baxoo dhihi lahaa. Waa sax.
Bal aanu intaanan kaa tegin barnaamijkale inoo xidh. Kanaan kusoo gabagabeynayaa inta adiga iyo dadku aad daawanaysaan. Horta Yaasinow, intaanan kicin, dadka u saar maamada aynu ka hadlayno iyadoo afkeeda ku hadlaysa. Anu waa kaa tegayaa. Adiga dadku isku hadha.
Waaya.
Cawada labada gacmood kaa gooyhaa, madax adaygaa samaysay, labada dhoodna waa kaaga daraa, labada gacmood kaa goynaa, labada dhoodna waa kaaga daraa, labada dhoodna waa ku daraa. Haye, see macnaheedaan dhaha marka ya macnaheedaan dhaha aa jartida macnaha u jaraysa maxaa waaye?
Labada gacmood
Madax adaygaa samaysay, wayga dambey diiday. Waxaan dhaha niyow ha samaynine, gacan hamad ha jarine, dhuunta jaraan dhahay.
Dhuunta jar.
Haa, qoorta jaraan dhahay, qoorta.
Sax.
Gacmo dhan baa u dhawaanaan dhahay, adiga naftanaa goys martido, madaxa gooyaan dhahay.
Sax.
Mayow dhahay, ma gooyayo, waxaanba rabaaba adduunka inaan ku silacdo
Sax.
oo saxariir soo martid.
Sax.
Waxaan dhahay haddii haddan saas tahay, meelaa u baxsadaan u jeedin, habeen 7 saacna tahay, qofnaa kugu soo baxeenin. Ninkaan howshiisuu qabsaday.
Waayahay daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaada barnaamijkeennii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.